No, de waa tiro yar de.
Cabdi Xuseen.
Waa xataa
Maya, ma sheegaya buu yidhi. Habar Jeclana wuu durayaa, wuxuu leeyahay 380 nin baa laga hayaa, kuwa Habara Walana ma sheegaya buu leeyahay.
Dee hanagu qayliyin waxaan
Hadhow waad ka jawaabaysaa buu galnaa, hadhow waa laga jawaabay hadallada wuxuu ninkaas yidhaa, hadhow waan ka jawaabaynaa.
Hadhow ka jawaabday, annagaaba kuu sheegayna 50, 50 ma dhama dee, 50 bay ka weligoo aanay xataa gaadhaynba waxaana imika
Su-aasheedii kusoo noqo, Samafalow, su-aasheedii kusoo noqo.
Su-aashaadii aan u soo noqdo, walaal. Su-aashaadii markaan u soo noqdo, yacni maxaabiistu maanta dee 500 iyo dhowr iyo siddeetan, marka 25 laga gooyo, adigu 560 ku dhowaasho ayay noqonayaan. Waxa u badan, cidda ugu badan maxaabiistaasi waa Habar Jeclo. Ninkaa Buur Madoobe 15-ka nin isku sawirayey, diyaaradda xataa kamuu degin oo gudaha muu gelin, madaxdii sarsarraysay ee Puntland xataa may qaabilin. Xaaladaha dayla waan kala aqaanaa, madaxdoo dhan baan waanigii la kulmo, waan wada garanaya wejiyadoodii, lamlama kulmin, madaarkuunbuu kula wareego, madaarkuu ku soo noqday. Marka waxaan kuu sheegayaa waxa kuwa ugu badan 300 iyo something waa Habar Jeclo, Garxajiskaa ku soo xiga, kadibna saasay isku xigaan inta kale. Gadabiirsibaa xataa ku jira, Ciisuhu ma badna, waa wax yarba, kasii yarba. Marka markaan kuu soo koobo, walaal, dee ceebta waad arkaysaa. Ninkii wax inaga dhexeeyeen ee ugu weynaa, cidday wax inaga dhexeeyeen horta ugu weynaa, labada nin waa laba nin oo walaala ah, laakiin qofka ay xoog wax inooga sii dhexeeyeen ee maanta xadadkii xayiran yihiin ee wax waliba inaga dhexeeyaan waxa weeye waa Khaatumo. Khaatumona dee waad arkaysaayo. Hal waxuun baan ku soo koobaya, ereygayga u fiirsada. Ciro iyo Isaaqu kelmad baa ka xaaraana oo dhammaantooda heshiis ku yihi. Kow, inaan la odhan Khaatumo State, dastuurkay ku taallaa Isaaqa ay dhigteen. Inaan la odhan maamul goboleedka Khaatumo, dastuurkay ku taallaa. Inaan la soo hadal qaadin madaxweyne Firdhiye ama Garaad Jaamac, waa dastuurkay ku taallaa. Markaan idiin soo wada koobo, afka keliya ee lagula hadli kara ay aaminsan yihiin Isaaqu waxa weeye in la yidhaahdo maleeshiyo, maleeshiyooyinka sidii Buqdharkeyn markii maalintii dhowey dagaalkii ka dhacay, muxuu yidhi Ciro? Maleeshiyo beeleed ayaana soo weeraray buu yidhi. Yacni bahdilaad halka u dambeeya Isaaq ka joogo reerka dadkaa la yidhaha Khaatumo State, waxay isleeyihiin waad ceeboobaysaa haddaad magacooda kor u qaadaan. Dadka caynkaasi maxay naga hayaan? 500, 600 ku dhowaadoo maxaabiista ay naga hayaan, xuduuddii ayay inoo hayaan, dhaqaalihiibaa iskugu keen jira, wax walba. Marka Isaaq caqligiisu, Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Maanta dee nidaamkay waxu wadaan waa nidaam xaaraana weeye. Waa ka baxa.
Waayahay, anaa ku xiga soo ma?
Haa, siida.
Maxamedow, waan ku salaam walaalo. Horta marka hore si wacan baad wax u wadaan. Ninkaana samafalahana waa u mahadnaqayaa, waa nin wax fahamsan weeye. Saddex qodob udhan anigu odhanaya, waa waqti dambe ay tahay, waan iska seexanayaa. Horta mid waa mid leefleef baa socda oo Puntland iyo Somaliland. Horta leefleefku anagu nagu dambeynaya, anana berri ana leefleefi doonaa. Waxa weeye taasaan ku leeyahay, leefleefka annagaa ku dambayn doona, waayo annagayna ahayd in Isaaq noo mahadnaqo ee inay nimankan walaalahan u mahadnaqaan weeye may ahayn, because nimankan annagu iyagoo nool nool baanu qabannay, may garatay? Naftoodiina waa nabadgelinay, iyagoo nool nool baanu meeshaa geysanay, annagaa geysanay. Marka suur yaroo loo soo xidhay ayaad ku leefleefaysaa. Annana raggii dhammaa iyagoo nool nool, iyagoo na laynayay oo rasaas nagu riday oo carruurtayda laynayay intaanu qabannay baanu iyagoo nool aanu haynay, may garatay? Suur yar baa loo soo xidhay, suurkii baa Isaaq wuxuu la noqday wax balaayaa. Horta hankiinu wakaa, raggii iyagoo nool qabtayna waad u mahadnaq weydeenoo indhahaad ka laliseen. Habar Jeclona mid baan leeyahay. Habar Jeclo wiil baa haddii halkan ka dooqayay oo aad u tooqayey. Annaga Habar Jeclo beri bayna laleejiso, waa berigii gaalada iyo Ingiriisku la socday, Caanabi iyo dhulkanay degan inay ku faanaana berigaasay qabsadeen. Habar Jeclo annaga libina nagama haysan karto hadday dagaal noqoto, dhulna nagama haysan karto, dhulna lama hayn, dhulkaasay ku faanaan. Annagaa Dhulbaante naqaanay dhahaan. Isaaq oo dhan ba intay soo kaxaystaan bay Dhulbaante is odhan jireen liliijiya. War hadda haddii Habar Jeclo Dhulbaante loo kala baxo, Habar Jeclo anigu ma faanayo, waa loogaya waxay yihiin, waana dad aan maskaxda ka talinina, laabta ka taliya. 400 iyo 300 baa ninka Samafalo inoo sheego ka xidhan. Maanta inay hadlo nin Habar Jeclo intuu annaga nala soo gogosto halkan soo fadhiisto, iyadoo maanta 2024 la joogo, inuu hadlaba may ahayn.
Inuu gogorad xidhay ahayd.
Adiga su-aala samafale weydiiya ku weydiiya adigan.
Waayo duniduna waa wax Haa walaal.
Ciidanka Laascaanood ku xidhan ma laga yaabaa inuu yidhaahdo oo amro madaxweyne Cabdilaahi Deni, madaxweyne Puntland, idin yidhaah sii daaya, sii daysaan, ma laga yaabaa?
Maya, wax dhici kara ma. Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni wuxuunan ka talin Boosaaso oo waad ogood wuxuu ka sameynaya, walaaladii buu dilayey. Dhulbaanta markaas wax ay ka weydiinayaan ciidamada aanu haysano ma jirto.
Suldaan, su-aashaas meesha ma taala. Su-aashaa waad ugu qallocinaysaa, naga daa.
Annagaa go-aankooda ciidamadaa iskale, annagay naga goodaa. Haddii aad xabad ku soo furan lahaydeen iyo haddaad xiniyo kale keeni lahaydeenba, halkaasay ama ku baktiyayaan ama ku noolaanayaan, may garateen? Ama intaad indhahaynu kor bay jiraan ay hoos eegayaan, halkaasay noogu xidhnaanayaan. Tala Dhulbahantayna ku xidhayaan, ama ha baktiyaan ama xaytalboosh ha cunaan. Waxaan maqlayaa kuwa le gaajo u dhimanaya. Hadday gaajo u dhintaan iyo hadday who give a fucking shit? Ninna dilayay buu ahaa.
Su-aalaan weydiiyo inankaas, su-aalaan weydiiyo, su-aal ma ku weydiiya?
Marka wixii nolol Wixii nolol ku soo baxana alxamdulilah dhaa, wixii kalena annaga noo xidhan yihiin.
Maxamed, anagoo Caaqil Maxamed waanu sugaynaaye.
Dugsigu hal su-aalaan weydiinaya, hal su-aal ma ku weydiiya, walaalo?
Waay, ninkan waana bilaamisiin lagu hadlay.
Hal su-aalaan weydiiya, aba naga galmood, hal su-aalaan weydiiya.
Bas saaxiibkaa weydiiyey dee su-aashii adaa ku sii weliba hawd waa.
Aan weydiiyo. Aan weydiiya sig su-aasha dee. Waxaan wada ooye Isaaqe, maxay wada barooranaya? Inaadan waxaan ku weydiiyey, Qalasow, ma ka fiican tahay maanta? Ma wanaagsanaan lahayd maanta weydinkii gobonimo sameeyey, weydinkii cid markaad u dhiibtaan aad weydeen iyo cid idinkala xaajoota maxaabiista intaa leg, weydinkii ra'iisul wasaarihii ku sharfeeye Xamar ka soo wareejiyey, ma wanaagsanaan lahayd maanta caqliga iyaga iyo door waad aragteen inaananu iyo cuqdada naga buuxdee, intuu samafala yimaado intaba intaad samafale u dhiibtaan ood ku maamuustaan inaan anigu dabadeedna bal u geeyo waxaan bilaa damiirka, ama fiicnaan lahayd?
Way fiicnaan lahayd, wayna horta way imanaysaa mar la sii daayaba, dadkan waa la sii daynaya. Laakiin walaal, waxa meesha yaalla waxa weeye, samafalo walaal, waxa meesha yaalla waxa weeye nimankan aad ka soo jeetay iyo tolka iyo dowladdii meesha sheeganaya waa kuwii madaafiicda nala dhacayay ee 30-ka sano waxay ka bogsan waayeen nagu sameeyey. Iyadoo aan sanad la joogin ayay leeyihiin oo Dhulbahanta muu nala hadlo. Iyaguna 30 sano ayay samri laayihiin. Qalbiga ma leedin, bini'aadan baa nahay, saad bini'aadamtiin baatiin. Dadkan maalin ay noqoto waa la sii daynaya, laakiin maxaa la sii daynayaa? Anuu nin Dhulbahantaa baan ahay, nin reer Buuhoodlaa baan ahay. Waxaa la sii daynayaa marka Isaaq miirsado. Laakiin inta ay wataan calankaa yare saddexda kaladh iyo wax Somaliland la yidhaahdo oo ay ku qarwayaan, beri baa Daaroodna dili jiray iyo halkay maraysaa, adeer, nimankaanu tolkan waxba nagama sii dayn karaan. Annana Dhulbahantana ciyaar waxba kuma sii dayn karo. Meesha maamul iyo kala dambeyn baa ka jirta. Dhulbahante Isaaq wuxuu kula noolaa ay nagula joogeen, annagoo oggolaansho aanu golaannay iyo wiil Dhulbahantaaba carradayada keenay. Tii maanta way baxday, waynu isdillay, nin walbana degaankiisu egyahay. Sanaagtan yaraad ku faanaysaan dee hadda horta nabadda waa qaali, nabadna waa loo baahan yahay. Firdhiya waa kii lahaa hadday 50 ii soo daynayaan 200 baan soo daynaya, waa kii shalay lahaa, waa la ogyahay, waa markhaati madoon. Annaga waxba kuma falayna dad masaakiin oo walaaladayoo xidhxidhan, laakiin waa in reerkiinu miirsado oo Isaaq miirsado. Markay miir aanu ku aragno waa la sii daynayaa dadkan. Taasaan ka leeyahay Isaaq guud ahaan general.
Waa mahadsantay, soo koob, laakiin soo koob, waan fahmay dunida hadalkaaga waa fahmay.
Habar Jeclo mid baan leeyahay, Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaa waa Khaalid bin Waliid bay lahayn ninka u xidhan. I don't think so nin dambe oo nool inuu Habar Jeclo u hadhay. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay googorad soo xidho, Dhulbahantana ha la hadlin. Habar Yoonis iyo dadkaasaan la xaajoonaynaa. Dadkana waa la sii daynayaa, laakiin waxaa la sii daynayaa marka Isaaq miirsado. Nabadda iyo colaaduna annagay nagu xidhan tahay, laakiin leefleefkuna annagu nagu dambaynaya. Majeerteenka suudharka u soo xidhayna mahadnaqa ma lehe, waxaa mahadnaqa leh ninka iyagoo nool qabqabtay ee daayey baa mahadnaqa leh. Nimankaa tolka ee Majeertayna hal qodob baan leeyahay. Dalkooda 500 oo kilomitir baa nimankii What? Naga ka daadi ka daa. 500 oo kilomitir baa niman Sinsibaar iyo meelaha ka yimi iyo waxaynaan garanayn baa 500 oo kilomitir ka haysto dib uga riixeen. Hadday edebdarrada joojin waayaan, wiilasheedii baa ku dhimanaya oo Dhulbahantaa ku dhimanaya. Hadday edebdarrada joojin waayaan, kuwaasaan ku soo fasaxaynaa. Warsangeliya oo Dhulbahantuna way ka soo baxayaan, dabeetana googaradaha iyagana loo xidhaya. Marka akhlaaqiya shanlaya tolkay, nimankaa beriga naga xiga, dalkiinniba hadda la haystaa, iyagaa hadda ah Falastiin. Annaga Falastiin nagu sheegi jirnay, laakiin iyagaa ah oo wiil Sinsibaar ka yimid dalkoodii haystaa iyo West Africa oo baadda ka guri jiray. Marka hadday miirsan waayeen, iyaguna mar kale miirsanayaan. Dhulbaahanta maanta waa midaysan yahay, xabad baan waxbana lagaga qaadi karin, baryaan waxbana lagaga qaadi karin, nabad baa waxna lagaga qaadi karaa. Marka Isaaqoo miirsada maadan
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waxaan sinaa gebay xoog igu qaata. Adaa kugu xigsinaya iskula.
Dabaxoog baan siinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta nabigeenu ku wada salino, sala Allahu caleyhi wasalam. Horta niyow, dadki waxay isku khaldayaan siyaasaddii iyo qabyaaladii. Haddee siyaasadda iyo qabyaaladuna farqi weyn baa u dhexeeyo, wax isku mid ah ama isku positiona ma aha. Maanta waxaynu la wada soconnaa in siyaasaddii Geeska Africa ay absolutely isbedeshay. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Puntland ee gobta ee xariirta ah. Waa dad boqortooyo ah oo yaqaana waxa weeye qofka iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadla oo qowmiyaddaas Soomaalida ka mid ah waxa uu ka mudan yahay. Waxaan rajeynayaa in qowmiyadda Soomaaliyeedna iyaguna gartaan waxay ka mudan yihiin dadkaa gobtii. Waxaynu la wada soconnay oo taariikhda aynu ku haynaa in reerka iminka halkaa ninkaa Dhulbahanta ka caayayo ay ahaayeen kuwii shalay toole hub iyo maal iyo dhaqaale intaba la garab istaagay. Haddee oo saraakiishoodii lagu xidhxidhayay reerkaa Majeerteen bay ahaayeen. Maantana horta waa abaalkoodiiyo waxa ku dhacayo. Waxaan leeyahay marka horeydun dad aan abaal aqoon aydun waxa weeye aydun waxa weeye taageerteen. Maanta Puntland iyo Somaliland waxay isweydaarsadeen maxaabiis 15 ku xidhnaa Garoowe iyo 11 ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Si gobonimo leh oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo Soomaalinimo leh ee waxa weye inta labada dhanbe waxa weeye ay dhar kuwii ugu quruxda badnaa ay u xidheen, iyagoo aad maxaabiis aanad moodin oo aad moodo wufuud caalamiya ayaa waxa weye diyaarado lagu qaaday. Gobonimada eeg, gobonimada waa dadaan bukin oo aan caloosha ka bukin oo wax aar gooso aan ahayn. Haddee
Maxamedow, kolkooliyo soo qabo.
Walaal mawdiigan dad waxa weeye horta noocaasa weeye dadkaasu waan uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mar labaad aan uga mahadnaqayaa sida gobonimada leh ee sharafta leh ee boqorka Geeska Africa, Boqor Cismaan Aw Maxamuud, ay halkaa ugu soo dhaweeyeen, uga hadlay una sheegay waxa weeye in Danay uu yahay madaxweynaha Puntland, madaxweynaha muddada kooban, ayaamaha kooban ee uga hadhay madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo uu ka dalacayo Puntland. Sharaf iyo karaamo, guuleysana waanu leenahay. Horta niyow, gobolka Sool, weliba Sool Bari oo ay joogaan maleeshiyaadkaasu, maanta wuxuu ku jiraa go'doon siyaasiya. Dadku waxay u yaqaanaan dagaalka qori la qaato.
Bal waxaa dhegaysan callaa aabihii ku yaalkaa Garxajise nijaaska nijaaska dhalay siduu hadlaya, bal siduu khaatimaysa.
Ka aamusiya isba waad u diidayn cid kale ka dhinaca hadashee.
Waa ka aamus.
Daa siduu doonaya ha u hadle, waa lagaga dambaynayaa.
Inaad saa doonto hadalo, anagu qabailada ma anagu qabailada ma hayno.
Shalayto kuwa caaye buu leefleefaya sodiga lahaa waafaq.
Inaadeer qofkan bal inaad
Nin baa hadalka siyaadna in badan baad hadlaysaa, reerka ku socotay Garxajise juuq maanaa ku odhana buudgal.
Sida hadalka ha hadle.
Haa, siidaa gabaxoogow.
Ilaa anagu qabiil ma hayne, waxaanu ka hadalnaa mabda siyaasiya, siyaasad baanu ka hadalnaa. Maleeshiyaadkii ku noolaa Sool Bari waxaa la geliyey go'doon siyaasiya, go'doon siyaasiya, mid dhaqaale ayaa la geliyey. Maleeshiyaad ma dagaalami karaan ilaa ay base military helaan, meel ay dhaawacooda geystaan, meel ay hubka ka helaan, meel ay waxa weeye dhufays ka dhigtaan. Ilaa ay waxa weeye baahiyaha ay helaan, dagaal ma qaadi karaan jabhadii. Shalay tole waxaanu goobjoog u ahayn in dhaawacooda, dhimashada, saanadda, hadday gaadiid tahay iyo hadday rasaas iyo hadday hub waaweyn tahayba, ay maamulka Puntland ee sharafta ee karaamadaan u haynaa ay waxa weeye ay la garab taagnaayeen. Maanta laakiin tiima jirto, maanta tiima jirto oo siyaasad baa lagu kala tegey. Annaga iyo Puntlandna waxaa na midaysay mabda' siyaasiyaa na mideeyey oo isku kaaya ka keenay mabda' siyaasiya. Hal qodobna annaga iyo Puntland waanu ka simannahay.
In Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya aanay jirin. Hadday mabda'a ugu muhiimsan ee na midaysay annaga iyo Puntland, shacabka Puntland iyo maamulka Puntlandba, waxa weeye waa in maamul Puntland iyo Somaliland u dhexeeya aan dhexdooda aanu ka samaysmin. Aragtidaa waa ka midaysanahay. Haddee ka tag Axmed Madoobe iyo beesha Mareexaan, iyaguna absolutely 100% wax weeye, iyaguna way ka gacan taagteen, halkaasay u baxeen. Haddee Ogaadeen baa ku soo hadhay. Guddigii nabadaynta waad la socoteen oo Jigjigay joogeen. Maanta waxay la kulmeen wasiirkii madaxtooyada, beritole waxay la kulmayaan Mustafa Cagjar. Daraatole waxaa kusoo dhaweeyey oo ka kaxeeyey Wajaale garaad ninkii garaadka Absame.
Kulmiye, Garaad.
Garaad Kukulmiye ayaa waxa weye halkaa ka maxaa laga wada hadlayaa? Waxaa laga wada hadlayaa mabda' siyaasiya dadkan israacinaya in waxa la halkan laga samaynayo ay arkaan, ay arkayaan, ay waxa weye halkaa ka istaagaan. Maanta waa xaqiiqa xogta aan idiin sheegayaa, 5 iyo $57 ayuu ka marayaa shubka beriiska ah ee 25-ka kiilooya. Waa labadii bilood ee go'doonka ay Puntland ay gelisay. 2 months dambe waxa weeye shacabka reer Sool ma noolaan karaan.
Godoon nalama gelin dee, yaana goodoonkanu sheegaya ninkan waa
War inaad muud
Isku hadlay hadalka waa
Waxay dadkan dhibaataysan.
Been buu sheegaya, goodoon ma jira dee.
War inaad dadkan dhibaataysan maxay ahaayeen?
Sida sida.
War inaad muud galo, hadalka waa la xamilaa xamilaa. Walaalayaal, go'doon siyaasiya meesha ka jira. Waa laga baxay waktigii qori la qaadanayey, rasaas la qaadanayey, dagaal la gelayey. Nin iminka hadlayey baa wuxuu yidhi iminka miyay maxaabiista wada dhintaan? Oo qof aan shuruucda caalamiga aan garanayn, oo qof aan aqoon-yahan aan ahayn. Haddee waayo hadduu aqoon-yahan yahay oo qof akademiga iyo wax akhristay, maxaabiista Laasool bari joogtaa waxay u diiwaan gashan yihiin hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan maxaabiista ay u diiwaan gashan yihiin, nin kasta magaciisa, da'diisa, haddee meeshuu ku xidhan yahay, waxay foom bay ay ku jiraan. Haddee raashinkooda iyo dharkooda iyo waxay u baahdaan hay-addaas siisaa. Tiraba saddex jeer ayay hay-addu warqad u qortay oo ay ku tiri waan idinkala wareegeynaa. Kumana dhacaan hay-addu marka ay tiraan waan la wareegeynaa inay diidaan kuma dhacaan. Soo halkaa maanta ma joogno wallaahi. Anigu waxaan ka hadlaya waa shuruuc weeye, maha waxaan anagu jecelahay, maha waxaad idinku jeceshihiin, maha waxaanu dhammaanteen jecel lahay, laakiin waa shuruucda caalamiga.